Niiga sheekeynayaa qisada igu dhacday. Qisada igu dhacday, Ilaahay wuxuu i siiyey 7 caruur ah. Toddobadiiba maanta way iga laadeen. Adduunka cidi iima joogto, Ilaahay mooyaane aadama iima joogaan. Hadda ilmahan dhalay iima joogaan. Sidaa daraaddeed markaana dee shaydaankiibaa kolba si i tusaaya. Nacam, qisada iigu xanuunka badnayd ee iigu dambeysay horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee Ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman." Macnaa dee Ilaahay waxna uu bixiyaa, waxna wuu qaatay. Shalay isagaa isiiyey, maantana isagaa qaatay. Kulley shay kastoo kugu yimaadana Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Dee waa kii Ilaahay dhahay, nacam, u bishaaree dadka sabra, wabashiri saabiriin. Macnaa inaan dhib kasta oo inagu dhacdo aan ku samirno waa alxamdulilaah. Laakiin haddana dee shaydaan baa iska jiro oo qofka bini aadanka shaydaan baa waswaaskii baa halkan jooga. Marka gabadhii ugu dambeysay waxaan isla soo gaadhnay 21 jir bay ahayd. Bishii Shacbaan 15-keedii bay iga dhimatay. Simisterkii u dambeeyey jaamicadday ka baxaysay, doctoraysay ahayd. Dee alxamdulilaah, wallaahi 6 bilood baan la tacaalayay, kolba dhakhtar, kolba dhakhtar, kolba dhakhtar. Laakiin dee kullu shayin cindahu biajalin musaman, saacaddeedaa intaa ku dhammaatay. Marka Allaha raxmaankeed dee lahaabay awalba la kulantay. Dee Janatulfirdowsa Allah ka waraabiyayadiiyo dhammaan wixii dhimtoo dhanba la waalidiinteenii dhammaan. Marka dee walaalahayo, alxamdulilaah. Marka qisada iigu xanuunka badnayd baa taas ah. Anigoo hadda dee marka hore waan yaraayan korinayay, hadda laakiin anigoo qof maamo waayeela noqday oo raba, macnaa dee kolba shaydaanka kolba wax iigu waswaasinaya. Markaa waxaan is ereeyey, mar suncab oo isdil buu leeyahay, mar haddii awlaaddii ayna dhulkan kuu joogin, mar wuxuu leeyahay badda isku tuur. Haddana Ilaahay ha iga kaxeeyo. Ummadda Islaamka meel kastoo joogaan iyo Soomaalida dhammaan waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, Ilaahay qalbigayga ii qaboojo.